Lix nin oo soo bixitaankoodu uu bilow u yahay dhammaadka adduunka. Waxaa inoo sheegay Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Lixdan afar ka mid ah waa muslimiin, halka labada soo hartayna ay yihiin gaalo. Waxay leeyihiin astaamo lagu garan doono. Waxay hormuud u noqon doonaan dhacdooyin beddeli doona dunidan, sababna u noqon doona dhammaadkeeda. Haddaba maxay yihiin nimankani? Goormay soo bixi doonaan? Maxayse tahay astaanta mid walba lagu garan doono? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Ninka ugu horeeya ee soo baxaya dhammaadka adduunka waa nin ka soo bixi doona qabiil la yidhaahdo Qaxdaan, oo ka mida qabaa'ilka ugu waaweyn Carabta deggan jasiiradda Carbeed. Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa xadiis uu ka soo wariyey Abu Hureyra ku yidhi: "Ma dhici doono qiyaamuhu ilaa uu ka soo baxo Qaxdaan nin dadka ku hoggaaminaya ushiisa." Oraahda ah "ku hoggaaminaya dadka ushiisa" ayay mufasiriintu ku sheegaan in loola jeedo in dadka oo dhan ay amarkiisa raaci doonaan oo ay u hoggaansami doonaan. Ninkan ayaa ah muslim, wuxuuna hoggaamin doonaa muslimiinta iyo gaaladaba wixii uu Alle awood u siiyo hoggaamintooda. Ninka labaad ee soo bixi doona dhammaadka adduunka waxaa la yidhaahdaa Jahjaac. Xadiis uu soo wariyey saxaabigii la odhan jiray Calba al Salmi ayuu ku sheegay inuu maqlay nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, oo leh: "Ma dhici doono qiyaamuhu ilaa uu hoggaanka u qabto dadka nin ka mida addoommada oo la yidhaahdo Jahjaac." Ninkan ayay culimmada qaybtood isku khilaafaan in isaga iyo Qaxdaan ay isku mid yihiin. Kuwa aaminsan inay laba kale yihiin ayaa xusa in xadiiska nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, uu ku sheegay in ninkani uu yahay addoon, halka ninka kale ee ka soo bixi doona qabiilka Qaxdaan uu yahay nin qabiilkiisa la yaqaan oo la sheegay. Marka laga yimaado Qaxdaan iyo Jahjaac, ninka saddexaad ee soo bixi doona dhammaadka adduunka waa ninka la yidhaahdo Mahdiga. Ninkan ayay isku magac yihiin Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, waxaana magaciisu yahay Maxamed binu Cabdilaahi. Wuxuu ka soo jeedaa isarka nebiga. Culimmada qaybtood ayaa sheega inuu ka mid yahay durriyaddii Faadima, gaar ahaan carruurtii uu dhalay Xasan binu Cali, Alle ha ka raalli noqdee. Sababta ayayna ku sheegaan in markii uu geeriyooday Cali binu Abidaalib uu khilaafada qabtay inankiisii Xasan binu Cali oo ahaa khaliifkii shanaad ee muslimiinta. Waxayna xilligaasi noqdeen muslimiintu kuwo u qaybsan laba qaybood oo ay kala hoggaamiyaan laba khaliifo: Xasan binu Cali oo hoggaaminaya muslimiintii joogtay Ciraaq iyo dhulkii loo yaqaanay Xijaas, halka Mucaawiya binu Abi Sufyaanna uu hoggaaminayey muslimiintii degganayd Shaam iyo hareeraheeda. Haddaba si kelmadda muslimiintu ay u midowdo, hal khilaafana ay u yeeshaan, Xasan binu Cali ayaa u tanaasulay Mucaawiya 6 bilood uun kadib markii khilaafada loo dhiibay. Waxayna culimmada qaybtood sheegaan in tallaabadan uu Xasan binu Cali ku doonay midaynta muslimiinta iyo ugu dhowaanshiyaha Ilaahay uu Ilaahayna ugu abaalguday in durriyaddiisa uu ka soo baxo hoggaamiye dib u midayn doono muslimiinta, xilligiisana uu islaamku gaari doono fiintiisii ugu sarraysay, amni iyo caddaaladna ay harayn doonto dhulka uu xukumi doono. Dabcan waa sida ay culimmada qaybtood sheegaan. Halka arrin ee laga wada siman yahay waa in Mahdigu noqon doono nin magaciisu la mid yahay magaca nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, oo ah Maxamed binu Cabdilaahi ama Axmed binu Cabdilaahi, maadaama labada magacba nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, la dhihi jiray. Marka uu yimaado Mahdigu, dhammaan muslimiintuna ay wada raacaan, isagana talada gacanta u geliyaan. Nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, ayaa sheegay inuu joogi doono 7 sano. 7dan sano ayaa noqon doona 7dii sano ee ugu barwaaqada iyo amniga badnayd ee dadyowga muslimka ah soo mara. Waxaa la gaarayaa heer bilaa xisaab lagu bixiyo lacagta, la waayo qof gaajaysan, sidoo kalena beeraha iyo dalaggu ay noqdaan kuwo si xaddhaaf ah u soo baxa. Ku dhaqanka diinta ayaa dib lagu noqonayaa, amniga ayaa noqonaya mid sumad u noqda dhulka dadyowga muslimiinta ah. Gaalada ayaa iyaguna ka haybaysan doona muslimiinta oo si sahlan aan ugu soo degdegi doonin sida ay maanta sameeyaanba.
Ninka afraad ee soo bixi doona dhammaadka adduunka waa Masiixudajaal. Ninkan ayuu nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ku sheegay inuu yahay fitnada ugu weyn ee soo mari doonta aadamaha. Masiixudajaal ama Masiixulcawar ayaa ah nin cawaran ama ilaa. Ninkan ayaa nool xilligan, wuxuuna sugayaa inuu soo baxo oo keliya. Marka uu soo baxo, waxaa raaci doona 70,000 oo Yahuudi oo ah Yahuudda deggan deegaanka Asfahaan ee dhaca Iiraan. Arrinta yaabka leh waa in maanta Yahuudda ku nool Asfahaan lagu qiyaaso 25,000 ilaa 30,000. Ninkan waxaynu u jeednaa Masiixudajaal ayaa ka soo bixi doona dhulka Khuraasaan, sida ku xusan xadiis laga soo wariyey nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Dajaal wuxuu dhulka joogi doonaa 40 maalmood, isagoo marba meel tegaya. Wuxuu isku dayayaa inuu fitneeyo dadka uguna yeero inay isaga rumeeyaan. Wuxuu wataa roob iyo mucjisooyin uu dadka ku marin habaabinayo, sida inuu dhulka qallalan u beddelo beero. Ninkan ayaa leh sumado lagu garanayo, sida inuu hal il leeyahay, in midabkiisu casaan yahay, inuu jidhkiisu aad u weyn yahay. Sidoo kale dhafoorkiisa waxaa ku qoran kelmad u dhigan kaafir oo uu arki doono qof kasta oo mu'min ah. 40-ka maalmood ee uu joogo wakhti ahaan uma dhigna maalmaha aynu hadda naqaan ee ka kooban 24-ka saac, oo way ka wakhti badan yihiin. Wuxuuna geli doonaa magaalo kasta marka laga reebo magaalooyinka Madiina iyo Maka. Sidoo kale afar masaajid oo kale ah masjidka xaramka, masaajidka nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, masaajidka Aqsa iyo masaajidka Duur oo ah meesha uu Alle subxaanahu wa tacaala kula hadlay Nebi Muuse calayhi salaam ayuusan geli doonin. Qofka shanaad ee soo bixiddiisu calaamadda u tahay dhammaadka adduunka waa Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise ayaa samada laga soo dejin doonaa dhammaadka adduunka. Wuxuu soo degayaa isaga oo ay malaa'ig sido. Wakhtiga uu soo degayo waa subax ama xilliga la tukado salaatulfajar. Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu joogi doonaa dhulka 7 sano. Waxa ugu horeeya ee uu qaban doono waa inuu dhulka ka badbaadiyo fitnada Dajaal. Ugu dambaynna gacantiisa ayuu ku dili doonaa. Halkaas ayayna ku dhammaanaysaa fitnadii Masiixul Cawar oo dhulka ku fasahaadinayay. Kadibna Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu bilaabayaa dacwada iyo inuu dadka ugu yeedho diinta Islaamka. Isagoo dacwada wada ayaa waxaa dumaya darbigii uu dhisay Dulqarnayn ee lagu xiray Ya'juuj iyo Ma'juuj. Duulkan ayaa iyaguna ah calaamad ka mid ah calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Ninka lixaad ee soo baxaya dhammaadka adduunka waa ninka loo yaqaano Dulsuwaaqatayn. Ninkan ayaa ka soo jeeda dhulka Xabashida. Wuxuu leeyahay sumado ay ka mid yihiin inuu yahay nin madow, leh dalbo, timana aan lahayn. Wuxuu burburinayaa Kacbada. Wuxuu xadayaa dhammaan wax walba oo ay leedahay, sida marada saaran Kacbada. Marka uu arrintan samaynayo, waxaa Kacbada ku hareeraysan kumanaan dadyow ah oo magaciisa ku hadaaqaya kuna dhiirigelinaya burburinteeda. Dhaqankan guracan gadaashii dib looma dhisi doono Kacbada. Imaam Bukhaari ayaa kitaabkiisa ku soo wariyey xadiis uu Ibnu Cabbaas, Alle ha ka raali noqdee, ka warinayo Rasuulka sala allahu calayhi wasallam mar uu sheegayey tilmaanta ninka Kacbada dumin doona. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa yidhi: "Waxaad mooddaa inaan arkayo, waa madow yahay, dalbo ayuu leeyahay, wuxuuna dhagaxa Kacbada u qaadayaa dhagax dhagax." Dhacdadan ayaa dhici doonta iyada oo uusan saarnayn dhulka qof islaamnimo sheegta, waana gunaanadka ugu dambeeya ee lagu soo afjari doono adduunka oo dhan. Nimankan lixda ah ayay culimmadu sheegaan in labada gaalada ah ay kala yihiin Masiixudajaal iyo Dulsuwaaqatayn oo ah ninka Kacbada duminaya, halka afarta islaamka ahna ay kala yihiin ninka qabiilka Qaxdaan ka soo baxaya, ninka la yidhaahdo Jahjaac, Mahdiga iyo Nebi Ciise calayhi salaam. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.